Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah toddoba ka mid ah ilaaladii gaarka ee Axmed Madoobe oo ku biiray Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya oo ciidanka Itoobiya ku amartay in lasoo xiro Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Villa Soomaaliya oo is hor istaagtay qodobo aqalka sare ay rabeen inay ka saaraan sharciga doorashooyinka. Saddex qeyb ayay kala yihiin musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo hadda ay u kala baxeen. Waxaa kaloo daawan doontaan UK oo wasiir ka tirsan uu sheegay in haddii dagaal ay gelayaan aysan ku tashanayn Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Toddoba ka mid ah ilaalada gaarka ee Axmed Madoobe waxay ku biireen Al-Shabaab. Xog ay faafisay mid ka mid ah warbaahinta ayaa lagu sheegay in ciidamada Jubbaland ay dagaal la galeen askar ka goostay maamulkaas. Waxaa adag in la helo xog ku saabsan warkay warbaahinta baahiyeen oo lagu sheegay in toddoba askari oo ilaaladii gaarka ee Axmed Madoobe ay isku dhiideen Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ciidanka waxay la galeen askar ka mid ah daraawiishta Jubbaland oo doonaya inay gacanta ku dhigaan. Dagaalka waxa uu ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalla oo duleedka Kismaayo dhacda, mana lahayo macluumaad dheeraad ah. Ilaalada gaarka ee Axmed Madoobe isku dhiibay Al-Shabaab ayaa la sheegay inay si diira loogu soo dhaweeyay deegaanka Janaay Cabdalle oo Al-Shabaab ay maamulaan. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay xafiiska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loogu hadlayo waxaa ka jira akhbaaraadka sheegaya in ilaalada madaxweynaha qaar ay isku dhiibaan Al-Shabaab, balse sida la ogyahay waxaa la tilmaamaa in halkaas ay ku badan yihiin ciidamada Al-Shabaab kasoo goostay, sidaa daraaddeedna ay macquul ay tahay warkan inuu sax ahaan karo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laftarkiisa waxa uu kasoo baxay Al-Shabaab, taasoo ciidamadii ugu badnaa ee uu talinaya uu ka dhigay daraawiishta Jubbaland. Saraakiisha ugu badan ee taliska haystana usugidda Jubbaland waa Al-Shabaab kuwa kasoo goostay, taasoo dad badani ay hadda tilmaamayaan in maamulka Jubbaland ay ku dhex milan yihiin dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Dagaalamayaasha Shabaab waxay Jubbaland ka haystaan deegaanada guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe, sidoo kalena Jubbada Hoose qeybo badan oo ka mid ah ayay gacanta ku hayaan, Gadana qeybo yar ayay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Jubbalandna waxaa la tilmaamaa inay tahay maamulka ugu badan ee saraakiishooda ay kasoo goosteen Al-Shabaab, kuwaasoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku awalmariyey inay xilal sarsare ka qabtaan nabad sugidda Jubbaland. Saraakiisha ugu sarsareysa sida taliska airbortka, taliska madaxtooyada, taliska guud ee nisada Jubbaland, nisada Kismaayo, afhayeenka iyo guud ahaanba saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka ayaa kasoo goostay dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Waxay badankood mareen ururkii Raskamboni Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar taliya uu ka noqday, waxaana intaas kadib Axmed Madoobe uu madaxweyne ka noqday Jubbaland. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa batay isu soo dhiibitaanka dagaalamayaasha Shabaab ee kasoo goosanaya halkaas isna dhiibaya maamulka Jubbaland. Balse arrin lala yaaba ayay noqotay in mar kale toddoba askari oo ka mid ah ilaaladii gaarka ee madaxtooyada Jubbaland ay isku dhiibaan Al-Shabaab. Lama oga warka layaab kale ee kasoo bixi doona maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Kismaayo. Sidoo kalena taliska nisada Jubbaland ee uu hogaamiyo Khaalid ayaan la ogeyn warkuu soo saari doono. Balse Jubbaland ciidamo sida gaarka u tababaran ee ruuxaanta la yidhaahdo waxay gebigood kasoo goosteen Al-Shabaab, taasoo fariin kale ka dhigaysa in ciidamo hal mar kasoo wada goosto Al-Shabaab unug laga dhigo oo ciidan ay hogaamiyaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in deegaanka Janaay Cabdalla oo ku dhow Cabdalla Biroole dhowaan uu tagay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo la tilmaamayo in saraakiishan ay ka waraayeen tagitaanka Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna weerarkan ay usoo qaadeen. Deegaanada Jubbaland ayaa hadda waxaa ka jirta saansaan la xiriirta arrintan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo doorashadiisii dhacday sanadii hore muran badni ay dhalisa, ayaa ilaa iyo haatan ku dhex wareersan siyaasadda maamulkiisa uu ku xukumi lahaa 4ta sano ee soo socota. Axmed wuxuu doonayaa inuu isku xaliyo qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka aragti dubnaa oo weli Kismaayo ku sugan, diidanina nidaamkiisa, sida Cabdinaasir Seeraar Maax, Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir. Sidoo kale waxa uu dagaal adag kula jiraa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guud ahaan aan weli aqoonsan doorashadiisa. Waxuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale doonayaa inuu qanciyo qaar ka mid ah qabaa'ilaadka Jubbaland oo xildhibaanadii uusan siin. Waxaaba hadda usii dheeraatay in toddoba ka mid ah ilaaladiisii gaarka ahayd ay u goosteen Al-Shabaab, taasoo khatar weyn oo soo wajihi karta amniga magaalada Kismaayo. Ciidamadan waxaa la ogyahay inay hayaan xogta guud ee magaalada Kismaayo, taasoo keeni karta in weeraro xoog leh ay ka geystaan. Al-Shabaab ayaa weeraray sanadii 2019 dabayaaqadeedii Hotel Cascase, halkaas oo ay ku dileen dagaalamayaal badan oo halkaas ku sugnaa iyo dad shacab ah. Waxaana xusid mudan in weerarkaas uu ahaa kii ugu horreeyay ka dhaca magaalada Kismaayo, kaasoo ku bilowdo qarax kadibna dagaalamayaal hubaysan ay galaan hotel. Ciidamada Jubbaland ayaana xilligaas markii dambe soo afjaray weerarkaas, balse waxaan la ogeyn xilligan feejignaanta sare ee la gelinayo saraakiishanisa. Sidoo kalena ciidamada daraawiishta ee ku sugan banaanka Kismaayo ayaa la tilmaamayaa in amaro guud la siiyey. Dowladdana waxay ciidanka Itoobiya ku amartay in lasoo xiro madaxweyne Xaaf. Dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya ayaa laga dareemayay magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Dowladda Soomaaliya wax kasta ayay u horinaysaa inay hesho maamul ay saxaanshiyeeda ka gadi karto caalamka oo Galmudug lagu soo dhiso. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya loo adeegsanayo soo qabashada Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sii haya xilka madaxweynaha Galmudug. Waxa uu diidan yahay Xaaf hanaanka maamulka lagu sameynayo Galmudug ee ka socota Dhuusamareeb. Si cadna waxa uu sheegay in doorasho ay ku qabanayaan Gaalkacyo. Ila madax bannaan waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay Itoobiyaanka Dhuusamareeb jooga u adeegsanaysa in lasoo qabto Xaaf, taasoo laga dhigayo in xaalad cakiran ay ka dhalan karto. Dhaqdhaqaaqyo ayaa maleeshiya kueeb ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ka sameynayaan ayaguna Gaalkacyo, waxaana ay ballan ku galeen inay difaaci doonaan siyaasadda Xaaf haddii la isku dayo in lagu soo hujuumo. Geesta kale, magaalada Gaalkacyo waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin, taasoo sidoo kale haddii mar ciidamo Etoobiyaan halkaas ay tagaan ay macquul tahay in siyaasiyiintaas gebigeed lasoo xidho. Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu doonayaa inuu Gaalkacyo ka dhiso maamul iyo sidoo kale baarlaman Galmudug ay leedahay, balse waxaa macquul ah inaan la aqbalayn maadaama nidaamkii saxda ah isagu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha. Dad badani waxay tilmaamayeen in Xaaf uu ku digi karo in lacag kaliya dowladda ay siiso, taasoo dowladda hadda ay ka cagajiidayso. Waxaana la tilmaamayaa in maalmaha soo socda dowladda awoodda ay adeegsanayso si Xaaf Gaalkacyo ay kaga soo saarto. Waayahay, intaan wararka Galmudug ka bixina, Galmudug waxaa toddobaadka soo socda ka dhici doona doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo ay jiraan musharaxiin ilaa lix ah oo u tartamaya xilka madaxweynaha. Waxaa hadda bilowday isxulufaysi isbahaysi u dhexeeya musharaxiinta kala duwan ee tartanka ku jira, kuwaasoo u kala qaybsan saddex, islamarkaana kala ah: qaybta koowaad musharaxiinta madaxa bannaan. Qaybtan ayaa musharaxiinta ee dowladda iyo xisbiyada mucaaradku wadan oo si shakhsi ah xoogga u saaraya inay helaan kalsoonida xildhibaanada iyo dadka kale ee saameynta ku leh siyaasadda Galmudug. Kooxdan waxaa uga cadcad Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, waxaana ka mid ah sida Cabdidheere iyo Cabdilaahi Weheliye. Qaybta labaad musharaxiinta dowladda. Qaybtan waa muxaafad oo dowladda ayaa wadato canshuurtii Xamar laga qaaday mushaarka askarta ay ku bixinaysa uguna ololeynaysa. Sidoo kalena xildhibaano xoog leh oo dowladda ay kusoo saartay oo beelahooda ku daba qaylinayaan ayaa loo soo xoreeyey. Musharaxiintan waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin in carada loo qabto habdhaqanka ee dowladda ee xoogga iyo cagajoobka ay ku keento in xildhibaanada ugu shubaan codka musharax kale oo ka mid ah kuwa madax bannaan, islamarkaana ay bannaanka dhigaan kuwa dowladda ay wadato. Musharaxiinta mucaaradka ayaana qaybta saddexaad. Qaybtan waa musharaxiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo aada u diidan uguna soo horjeeda musharaxa ay wadato dowladda. Waxaana laga yaabaa in loolanka ayaga iyo kuwa dowladda ay fursad siiya kuwa madax bannaan. Waxaana laga yaabaa in haddii arkaan inaysan ayagu ku guulaysanayn tartanka inay ugu shubaan ayagana mid ka mid ah musharaxiinta madaxa bannaan. Dhinaca kale, guuxa xildhibaanada cusub ayaa ah mid aada ugu soo horjeeda isjiidka Xamar ka jira ee ka dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ee la geeyo Galmudug. Mid ka mid ah xildhibaanadaas wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa musharax aan wax la yeelan karin ee musharax qolo kale wadato, dowladda ama mucaarad, way adag tahay in codkeena aynu siino, maxaa yeelay annagu ma rabno inaan noqono sidii xildhibaanada dowlad goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed oo ay dowladda madaxweyne geysatay, sidaasna ay awooddii xildhibaanadaas ku baaba'day," ayuu yidhi xildhibaankan. Loolanka dowladda iyo mucaaradka waa fursadda musharaxiinta madaxa bannaan. Dhinaca kalena, musharaxiinta madax bannaan ayaa iyagana dhinacooda ku mashquulsan samaynta isbahaysi dhexdooda si ay awood siyaasadeed ugu yeeshaan, codadkoodana ay u mideeyaan haddii midkood uu rajo wanaagsan yeesho wareega doorashada. Musharaxiinta madaxa bannaan oo kale ah sida Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumda, Cabdi Dheer iyo Cabdilaahi Weheliye, waxaa la rumaysan yahay inuu si fursad uu heli karo Jenaraal Tuuryare marka loo eego maqaamkiisii xilalkii dalka hore ugu soo qabtay. Waayahay, Villa Soomaaliyana waxay is hor istaagtay qodobada aqalka sare ay rabeen inay kasoo saaraan sharciga doorashooyinka. Warar aan ka helayna waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay amar cusub dul dhigtay guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Sida xogta aynu ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa ku amray guddoonka golaha aqalka sare inay dedejiyaan ansixinta sharciga doorashooyinka qaranka oo horyaala, kaasoo horey usoo maray golaha shacabka Soomaaliya inay ansixiyaan. Kadib kulan laga qariyey warbaahinta madaxa bannaan oo madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ayaa si aad ah loogu dooday sida muhiim ay u tahay in golaha aqalka sare ay dedejiyaan ansixinta sharciga doorashooyinka, kaasoo sharci muhiim u ah doorashada soo socota ee 2021-da. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madaxweynaha wuxuu ka dalbaday in waqti la siiyo inay ku eegaan sharciga oo ay kaga baaraan degaan qalalaad macquul ay tahay in hadhow dib kaga yimaado, waxaana uu ballan qaaday in sida ugu macquulsan ugu dhaqaaqi doonaan sidii sharcigaas loo dadejin lahaa ansixintiisa. Sanatare ka tirsan aqalka sare waxay ka biyadiideen qodobo ku jira sharciga, kuwaas oo u baahan in laga saaro, balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiday. Golaha aqalka sare ayaa aqrinta koowaad marsiiyey sharciga doorashooyinka, waxaana weli socota doodiisa. Ugu dambeyntiina, Britain waxay u diyaar garowday inay dagaalada gasho iyadoo aysan la jirin oo aan isku haleynayn dalka ay xulafada yihiin ee Maraykanka. Waxaa sidaas ka digay xogayaha gaashaandhigga ee Britain Ben Wallace ayaa waxa uu sheegay in maamulka hogaamiye Trump oo dib ugu joogsanaya doorkooda caalamiga ee dhanka hogaanka isagu hurdada ka toosiyey. Wuxuu intaas ku daray in arrintaas ay ku qasbaysay UK inay dib Ugu fikirto arrimaheeda gaashaandhigga iyo ammaanka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli UK ay isku diyaarinayso inay fuliso isbeddelkii ugu qotada dheeraa ee siyaasadaha dhanka gaashaandhigga iyo ammaanka ee ay sameyso tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii qabowaa ee dunida. "Waxaan ka walacsanahay haddii Maraykanku la noqdaan hogaankooda uu wajahayo arrimaha caalamka," Mr Wells ayaa sidaas u sheegay wargeyska Sunday Times. "Arrintaas waxay noqon doontaa mid aan caalamka u wanaagsaneyn, annagana aan u wanaagsanayn," ayuu intaas ku daray. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu xusay in loo baahan yahay in Britain ay arrintan qorshe ka yeelato. Ben Wallace ayaa xusay in dib u eegista lagu sameynayo arrimaha gaashaandhigga ay noqon doonto kuwo ku saleysan in UK aysan ka tirsanaan Maraykanka markay timaado dhanka dagaalada mustaqbalka. Sanooyinkii ugu dambeeyey waxaan aragnay Maraykanka oo ka baxaya Suuriya iyo hadalkii Trump ee ku wajahnaa Ciraaq ee ahaa in NATO ay door weyn ka qaataan arrimaha Bariga Dhexe, ayuu yiri Mr Wells. Fikir jiray tan iyo 2010-kii ahaa in mar walba ay qayb ka noqono isbahaysiga Maraykanka, iminka ma aha halkaynu joogno iyo dhankaan u socono, ayuu intaas ku daray. Maraykanka ayaan ku tiirsannahay markay timaado dhanka cirka, sirdoonka iyo qalabka wax lagu baaro. Waa inaan qalabkeena ballaarinaa, ayuu Mr Wells hadalkiisa kusoo xiray.